Dhibkaani waxa waaye waa dhib muxuu ahay dalka iyo dadka ku socdo oo maaragta cadowga lala dagaalamayo argagixisada waa cadow oo dagaalka oo dhab uu ka yahay. Laakiinse waxaad moodaa hay-adihii amniga inay maaragtay dayacaad aad u fara badan iyo maaragtay dabacsanaan ay ka jirto oo ayan ku aysan uusan jirin leadership ama hogaamin har iyo habeen u soo jeedo oo kor joogtayso ciidanka fieldiga joogo ka howlgalayo muxuu ahay magaalada Muqdisho aan lala xisaabtamayn. Waxa aan ka baranay in dadka la dilo oo maaragtay dhalinyarada meesha lagu xasuuqo mar kasta loo yeero ayaan ka baranay. Laakiinse sideedaba dhaqanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goormo ayuu u baahan yahay inuu ciidan qorto? Waa markii la ogaado in ciidan loo baahan yahay, kadibna maaragtay oo taliyaha xoogga dalka iyo hoggaanka tababarada iyo muxuu ahay hoggaanka howlgallada ay maaragtay soo go'aamiyaan tirada aan u baahannahay ciidanka waa intaas. Kadibna wasaaradda gaashaandhigga loo soo gudbiyo, wasaaradda gaashaandhiggana golaha wasiirada ay keento, golaha wasiiradana wadatashi laga sameeyo wasaaradda maaliyadda, ciidankaani xuquuqdiisii iyo daryeelkiisii ma u heli karnaa, oo kow ay ka tahay mushaarkiisii, meesha uu seexan lahay, halka lagu tababari lahay, salabka ciidan oo u baahan yahay. Markaas kadib markii intaasi la meeleeyo ayaa ciidanka la qoraa. Laakiinse waxa waaya dayacaadda ka dhacday Nacnaca mar ma ahayn, laba ma ahayn, saddex ma ahayn, oo dhallinyaro shaqa raadisa oo maaragtay dhallinyarada dhibaatada ku haysa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo shaqa la'aanta ayaa maaragtay shaqo u raadsada inay ciidanka xoogga dalka ay ka mid noqdaan, iyo qaar ay maaragtay qiiro ay qaada dadkooda sidii loogu xasuuqay Zoobe iyo meel kasta loogu xasuuqaayo ay rabaan inay ciidanka ka qayb galaan. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay wasaaradda gaashaandhigga ay maaragtay ay guddi ay u saarto, weliba muxuu ahay commander in chiefka, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waa madaxweynaha, in lala xisaabtamo taliyaha hoggaanka tababarka iyo taliyaha muxuu ahay xarunta Nacnaca ee tababarka iyo ku-xigeenkooda iyo saraakiisha u saarnay dhammaantood. Waa in investigation iyo baaritaan lagu sameeyo dabacsanaantaasi meesha ay ka timna, kadibna loo gudbiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sababtoo ah haddii aan la xisaabtamin, haddii aan lala xisaabtamin, waxa waaye hadda waxaan maqlayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maaragtay oo xildhibaana oo mas-uula inuu ka dhawaajiyey kabtan iyo minjir oo daaro dhisanayo. Marka waxa waaye waa laga mashquulay, waa laga mashquulay amnigii ummadeed, waa laga mashquulay.
Waa mahadsantahay. Waxaan xog ku haynaa in dhowr jeer markii la qarxiyey xilliyo maalmo ah iyadoo ciidamada la qorayo in habeen loo soo wareejiyey. Markii ugu horreysay ee habeen la qorana caabay ahayd, caawana waa la qarxiyey. Marka xagee wax ka qaldami karaa ma is leedahay?
May, taasaaba doqonnimo ama cadowga habeen iyo maalin wuu soo jeedaa. Marka adigana hay-adahaada ammaanka waa inay habeen iyo maalin ay soo joodaan, ay soo joogaan oo cadowga uusan kaa fogeen oo maaragta aad dhiifoonta ayaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye haddii habeen loo bedelo waaba loo fududeeyeyba habeenkii qofka qaraxa isku soo xiray maba la arki karo, meesha waa mugdi. Marka waxa waaye taasaaba doqonnimo ahayd. Laakiinse wasaaradda gaashaandhigga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waa inay furaan galbaareed la baaritaan lagu sameeyo taliyaha Nacnaca iyo dadkii markaa mas-uulka ka ahaa oo wiilashaasi xilliga habeenkaa u yeeray iyagoo aan ammaankooda aan damaanad qaadi karin.
Cornel Macow, marka la rabo in dhallinyaro la qoro oo ay ciidamadu ka mid noqdaan, ma ayagaa taga oo feel gala oo iyadoo aan wax baaritaan iyo hubin midna lagu samayn, mise halkaasoo kale waxaa taga dad lasoo baaray, damiin loo yeelay, laga soo fekeray? Sidee ku dhici kartaaba is leedahay qof inuu soo dhex galo dhallinyaro feel ku jira?
May, markii la yidhaahdo sida caadadeeda dalka markuu nabadda ahaa qofka ciidan markii uu qoranayo waxa waaye ciidanaa la qoraa, imaadaa la leeyahay, kadibna waxa waaye muuqaalkooda iyo intii awoodooda la eg tahay iyo dherarkooda ayaa maaragtay lagu xulan jiray. Laakiinse tan waxa anigu ma garanayo say u isticmaalaan, laakiinse ciidamada xoogga dalka damaanad ma u baahna, kaalaya imaada ciidanaa loo baahan yahay inay tahaan u malaynaa. Taas naftigeeda way qaldan tahay, sababtoo ah cadowgii waxa waaye wuu niyad jabsan yahay, dagaal wuxuu ku jiraa cidiyaha ayuu ku dagaalamaya. Magaalada Muqdishona way joogaan, basaasiina u joogto, amniyaada u joogo, kuwa dadka qarxiyaa joogaan, magaalada gudaheeda ayay qaraxyada ay ku samaynayaan. Marka waxaa la rabaa sirdoonka inuu si xowliga oo u shaqeeyo, lala xisaabtamo. Midda kale muxuu ahay madaxweynaha maadaama uu ku dhawaaqay ciribtirka Shabaab.
Waa commander in chiefka, waa inuu yidhaha waddankii xaalad deg dega in la geliyo oo la sameeyo guddiga amniga iyo difaaca la sameeyo oo muxuu ahay kor joogteeyo wiilasha maaragtay ka howlgalaya magaalada daafaheeda iyo irdaha laga soo galo iyo meelaha muhiimka la kor joogteeyo. Macnaha waxaad arkaysaa nin isbaaro jooga oo 8 saac markii la gaaro qada doontay, meesha waa cidlo, kadibna muxuu ahay jaado u fadhiisanaa, miirba male, waaba dawaqsan yahayba.
Waa mahadsanta.
Marka waxaa loo baahay inay arrintaas ay maaragtay foojignaanta la badiyo.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambaysaa rabaa inaan ku weydiiyo adoo soo koobay, waqtina wuu ihayaa. Haddii Al-Shabaab dadkii magaalada joogay, goobaha ganacsiga iyo waddooyinka iyo hoteeladii ay qarxinayaan oo ay dilayaan, dadkii ay dowladda u yeeratay oo ay ciidan rabtay inay ka dhigta ee xiriir ciidanka joogana la qarxinayo, yaa qaadaya baa is leedahay mas-uuliyadda dhammaan dhibaatooyinkaas?
Mas-uuliyaddaas waxa qaadaya hogaanka hogaaminta muxuu ahay oo hay-adaha amniga ayaa ah mid dayacan ah oo aan maaragtay dadkii muxuu ahay u ahay professionalka u ahay oo shaqadan qaban lahay ama loo tababari lahay, loo carbin lahay. Dhalinyarada in la tababaro waay. Mid qaad cuno oo maandooriye qaadanayo waxba muxuu ahay kuma soo kordhinayo. Marka waxaa loo baahan yahay in vetting uu jiro oo baaritaan uu jiro oo la kor joogteeyey askariga oo maaragtay siduu u dhaqmayo, lacagta uu qarash garaynayo, dhaqaalaha uu haysto. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan wuxuu ka dhawaajiyey kabtan iyo minjir oo daariyaal dabaqyo dhisanayaan. Arrintaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacabka Soomaaliyeed maadaama uu sheegay, waxaan ka sugaynaa xildhibaanka inuu baarlamaanka kalfadhiga uu geeyo habacsanaanta ciidanka muxuaha ka dhex socota ciidanka dhexdiisa, hay-adaha amniga, kadibna lala xisaabtamo nimankaa dabaqyada dhisteen oo 800 ama 500 qaadanaya oo daar muxuu ahay 200, 300,000 oo dollar lagu dhisay. Min ayna laka hada almaal? Musuq maasuqa waa cadowga oo ka daran waay, Al-Shabaab ka daran waay. Taasi waa inay ku baraarugaan madaxweynaha iyo prime ministerka inay ku baraarugaan. Laakiinse haddii sidaan ay ku socoto, waxa waye jugjug meeshaada joog, waana la fashilmaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.